Guddiga abaaraha qaranka ee dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina waxay soo gaadhsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada gobolka Saraar. Deeqda raashinka oo lagu talagalay ilaa iyo 600 oo qoys ayaa waxaa si rasmiya lagu qaybiyey dhammaanba dadkii abaaruhu saameeyeen ee lagu talagalay. Waxaana qaybinta raashinkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale oo tilmaamay in sida ugu habboon loo qaybiyey raashinkaasi. Dhinaca kale, barasaabka gobolka Saraar waxa uu diray qayladhaan ballaadhan oo dhanka biyo ah, isagoo tilmaamay in haatan xaaladda ugu daran ee gobolka ka jirta ay tahay biyola-aan xoogan.
Ciddii keentay dowladda islaamka ee Imaaraadka ee keentay raashinka kana u keentay masaakiinta ay abaaruhu haysteen, Ilaahay ha ka saasiiya ayaanu leenahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee guddida abaaraha ee culimmada ah u qaybiyey inay dadka gaarsiiyaan baahan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddida lafteeda oo soo gaarsiisay cid walba wixii yani ay ugu talagaleen soo gaarsiisay. Halkan annaga gobolkan Saraar, degmada Caynabo, waxaa noogu yimi laba gaadhi oo raashina, labadii gaadhi oo raashina oo loogu talagalay 600 oo qoys. Intii karaankayaa waanu gaarsiinay. Cid kasta oo dee ay gaadhayna aad iyo aad bay ugu ducaynaysaa dowladda iyo hay-adda keentay ee islaamiga ah.
Wey 600 baana soo gaadhay gobol ahaan, waxaana nugu qaybinay wixii ay gaari karayaan ee dadka jilicsan weliba ayaanu u qaybinay. Aad baanan ugu mahad celinayaa guddida abaaraha qaranka ee madaxweynuhu u magacaabay inay gaadhsiiyaan dadka jilicsan. Ciddii soo bixisayna waan u mahad celinaynaa dadka islaamka ah ee u soo gurmaday dadka jilicsan. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr baanu leenahay. Sidaa uu maayirku u sheegay baanan ugu qaybinay, yani wixii ay gaari karaysay eenu isnidhi way ku habboon tahay ayaanu ugu qaybinay. Si fiicanna way u dhacday. Waxaa kaloon ku darayaa oo aan sheegayaa gobolka hadda biyo la'aan baa soo saamaysay oo soo muxuu ahaa keentay dadkii qaylinayaan oo aad baa looga saraar looga cabanaya, iyo weliba hawdba xoolihii halkii jireen baa xagaajiiska naga xigaan, aad baa biyo la'aan looga cabanaya. Waxaan la guddida abaaraha sidaanu afkaba uga sheegay, biyo la'aan baa ka jirto soo food saartay. Hadda abaarihii hore abaarta waan ka ladanahay, laakiin hadda jilaalkoo dheeraaday awgeed biyo la'aan baa ka jirta gobolka. Marka qoladii muxuu ahaa asasamkooda xogwarintooda wayna soo mareen, waanu u sheegnay wixii jira, iyaga qudhooda way soo mareen, saraaroo dhan way soo mareen oo gobolka warbixin wanaagsan bay ka qaateen.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.